Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan khiyaaray. Xuutiyiinta oo markabkii labaad la degay, isla mar ahaantaasna xiisadii Badda Cas ayaa cirka isku sii shareeraysa. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Kooxda Qasda ka dagaalantay iyo askari Israa'iila ayaa arrin uguba ay dhex martay bartamaha Khan Yunis, aan idhaahdee bariga Khan Yunis, halkaas oo askarigaas markii dambe lagu khaalajiyey. Kooxduna ay isku dayday inay afduubto, sida ay sheegeen warbaahinta afka ciidamada milatariga Israa'iil ku hadasha. Xog la yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaanu qeybta dambe ee barnaamijka idinkugu haynaa. Qeybta dhexe ee barnaamijka, gantaaladii dowladda dalka Iiraan ay la beegsatay Israa'iil ayaa waxaa daawadayaal ka soo baxaya haddaba faahfaahin dheeraad ah khasaaruhu inta uu baaxad leegyahay, walow la aaminsan yahay wax fara badan oo kale markaa in la qarinayo. Xogta ilaa iyo haatan la shaaciyey ayaynu barnaamijkeedii kula wadaagi doonaa. Waa 10-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, qodobadaas ayaa idinku soo foodla goorro haddii aan la yidhaahde oo diyaar garoobay idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, isula noqod wanaagsan. Aad baan idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Haddii aynu xubinta koowaad durbo ku durdurino, markabkii labaad oo calanka Liberia uu ka babanaya, ahna kuwa cargoga markaa xamuulka qaada, ayaa haatan Xuutiyiinta la sheegay gelinkii dambe in ay markaas shalayto ay gacanta ku soo dhigeen. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xaaladdu xaggeesa ay maraysaa ilaa iyo haatan? Markabkan ayay Xuutiyiintu sheegeen gebi ahaanba inay quusiyeen badda oo ay markaa la degeen. Waxaana markabka saarnaa 25 qof ayaa saarnaa. Afar ka mid ah waa la dilay, 15-ka kale, afar ka mida waa la dilay, lix waa lasoo badbaadiyey, 15-ka kalena cirib iyo jaan meel ay dhigeen ayaa la la'yahay. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Saraac oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay markabkan oo la yidhaahdo Eternity Sea, kii kan ka horreeyey waxa uu ahaa Magic Seas oo ay quusiyeen, kan waa Eternity Sea. Waxa aynu sheegeen markabkaas inuu markaa ku socday dekedda Israa'iil ee Ilaad la yidhaahdo, halkaas inuu ku socday ayay Xuutiyiintu ay sheegeen, sidaas awgeedna markaas ay u weerareen. Waxa ayna sheegeen in ay markaa ku weerareen lix cruise missiles ah iyo cruise and ballistic missiles isugu jira oo markaas weerarkaas ay ku qaadeen. Waa markii u horreysay muddo dheer kadib, daawadayaal, aynu arkayno khasaare nafeed oo intaan la eg oo ka dhashay. Afar waa la dilay, lix waa lasoo badbaadshay, 15-na waa lala yahay. Warar kale ayaa waxay intaas ku darayaan in markaas Xuutiyiintu dadkaas ay lasoo badbaadshay 15-ka meel safe ay geeyeen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Badda Cas ayaa kasii daraysay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Wiigan gudihiisana Xuutiyiintu waa markabkii labaad oo markaas ay la degaan. Arrintan ayaa u eg mid faraha kasii baxaysa, isla mar ahaantaasna saameyn weyn daawadayaal leh.
Su-aasha weyne la isweydiinaya waxay tahay, Xuutiyiintu weeraradan ay wadaan, maadaama Maraykanka ay heshiis kala saxiixdeen, dhaqaalihii Israa'iil dhaawac weyn uu soo gaaray sida khubaradu ay sheegtay, ma laga yaabaa markaa Maraykanku inuu dagaalkii soo la celiyo? Waxyaalaha dabka saaran ayay tahay ayaa ka mid tahay ayaa leeyahay, inkastoo haddii Maraykanku uu soo rogaal celiyo isaga laftigiisu khasaare nafeed iyo mid maalba inuu kasoo gaaro uu ka baqanayo. Sidaas awgeedna suurtagal ay tahay Trump inuusan bartaas uu haatan taagan yahay iyo heshiiskaas uusan ka bixinin, laakiin sida ay noqon doonto haba yaraatee lama qiyaasi karo. Laakiin waxaynu ognahay Xuutiyiintu waxa ay yidhaahdeen iyo go-aankoodu waxa uu yahay, oo ah markaas in Xuutiyiintu aysan duqaynta joojin dooninin una aabayeeli dooninin, wax allaaliyo wixii ogaga yimaadana ay markaas diyaar ay u yihiin, maadaama ay ujeeddada weerarkan u qaadayaan ay tahay in ay markaa garab ku siiyaan shacabka reer Falastiin ee xaaladda aad iyo aadka u adag wajahaya muddada 21-ka bilood ah. Sidaan hore noo sheegnay, ma aha markabkii koowaad, kan waa kii labaad, laakiin kan waxa uu intaa dheer yahay dadkiina in aan la xaqiijin karinin meesha ay joogaan marka laga soo tago warka ka imaanaya Xuutiyiinta oo ayagu aysan afkooda ka sheegin, laakiin idaacadaha Xuutiyiinta marka u dhow daloola ama saaxiibka la ah ayaa sheegaya in dadkaa la geeya meel safe ah ama lagu badbaadinayo. Laakiin kan waxay kaga duwan tahay markabkii hore ay quusiyeen in markaas kan uu khasaaro nafeed uu geystay, 15-kan qofna lala yahay. Xaaladda ayaa aad iyo aad cirka isugu sii shareeraysa, lamana qiimeyn karo. Dadkan ayaa la sheegay badankooda inay yihiin Filibino dad ah oo markaa halkaa kasoo jeeda. Wixii kusoo kordha xiisada Badda Cas isha ayaynu ku hayn doonaa, ikhyaarta sharaftii karaamada leh. Gantaaladii Iiraan ayaa noo soo socda, daawadayaal, oo arrin aad iyo aad muhiimadeeda u leh iyo xog fara badan oo haatan kasoo baxaysa xilli Netanyahu iyo weliba saaxiibkiis Donald Trump shirar isdaba jooga ay ku lahaayeen dalka Maraykanka, welina halkaas uu ku sugan yahay Netanyahu. Balse intaas ka hor, daawadayaal, aynu eegno wixii ka dhacay bariga magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Maxaa ku dhex maray askariga Israa'iilka iyo weliba kooxaha iska caabinta ee halkaas ku sugan? Warkan waxaa, daawadayaal, baahiyey warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa markaas laamaha ammaanka iyo warbaahinta afka ciidamada militariga Israa'iil ku hadla. Nuxurka hadalkan waxa uu yahay, marka aynu, daawadayaal, soo koobno, ciidamada Xamaas ee garabkooda hubaysan ayaa isku dayey mid ka mid a askarta Israa'iil in ay isagoo nool markaas oo Qaza dhexdeeda jooga, gaar ahaan bariga Khan Yunis, inay qabsadaan oo afduubtaan ayay isku dayeen. Dagaal ayaa halkaas ku dhex maray xilli askarigaanu markaas uu ku shaqaynayay excavator waxaa la yidhahda ama cagaf cagaf uu ku shaqaynayay. Waxaynu ognahay cagaf cagafta siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Goobaha xirmay ayaa lagu baneeyaa, daaraha ayaa lagu dumiyaa. Balse also waxaanu kaloo aragnay ciidamada Israa'iiliyiinta, sida warbixintu ay sheegtay, oo markaas dadkii ay dileen oo ay ka mid ahaayeen u badnaa, ama aan idhaahde kulligood wada ahaa, shaqaalihii gurmudka degdega ahaa ee reer Gaza naftooda badbaadinayey, inay markay dileen ayagii gaadiidkoodiiba ay xabaaleen. Markii hore ay inkireen, markii video la helana xaaladdu ay ku adkaatay, dabadeedna la yiri baaritaan baanu u diraynaa. Calaa kulli xaal, askarigaasu cagaf cagaftaas ayuu ku shaqaynayey. Dabadeedna ayagii iyo kooxda Xamaas oo dhulka hoostiisa meel uusan askarigu filanaynin ogaga soo baxay si lama filaan ah dhulka hoostiisa ayaa halkaas waxaa ku dhex maray dagaal gacan ka hadala, oo waxaa muuqata qofkaad qabsanaysid oo qofaad isku dhowdihiin ama aad isku dayaysid inaad qabsatid. Waxaa muuqata in la isku dhegay oo gacanta la iskula tegay, oo ay doonayeen, sida warbixinta Israa'iiliintu ay qoraysa ka muuqata, inay doonayeen markaa ninkan inay gacanta kusoo dhigaan oo ay qabsadaan. Arrintaas ayaa u suurtageli weyday inay Xamaas gacanta ku dhigaan. Dabadeedna askarigii ayay markaa halkaa ku toogteen oo khaarijiyeen, ayay warbixintu leedahay. Intaasoo keliya ogama harina, waxay isku dayeen Xamaas in ay markaas meydkiisa laftigiisa qaataan. Haddii arrintan geeri iyo nolol tay doontaba ha noqotee ay askari Israa'iiliya ku qabsan lahayd, Netanyahu ayay aad iyo aad u wiiqi lahayd ayaa la odhan lahaa. Isla mar ahaantaasna guusha uu ku faanayey ee weerarkii Iiraan lagu qaaday ayay arrintaanu araxda ka jebin lahayd, iyo safarka Maraykanka, laakiin ma aysan suurtagelinin. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxay isku dayday kooxdu inay markaas meydka laftigiisa jiidato. Dabadeedna qayladii iyo meesha wixii ka dhacay ayaa waxaa kusoo kacay ama maqlay ciidamo Israa'iiliyiin oo ayagu laftigooda agagaarka ka dagaalamayay oo joogay. Dabadeedna kuwaas ayaa rasaas furay. Sidaas awgeed ayayna ugu suurtageli weyday in ay markaas markii hore ay geeri meydkiisa ay jiitaan. Dhinaca kale, Xamaas oo arrintan ka hadashay ayaa waxa ay sheegeen markaas inay ciidamadooda isku dayeen inay askarigaas qabsadaan bariga Khan Yunis ku sugnaa, oo markaa isaga oo nool ay wataan, balse ay u suurtageli weyday. Waxayna u sababeeyeen markaas conditionka, xaaladda sida ay ahayd iyo jawiga siduu ahaa ayaa noo masaamixi waayey, ayay yidhaahdeen. Waxayna sheegeen intaa kadib inay markaa khaarijiyeen. Marka meydkiina sooma qaadanin, isagio noolna waa qabsan waayeen sida muuqata. Marka markay wixii qiimeeyeen, waxaa muuqata inay markaa khaarijiyeen oo sidaas ninkaas uu haatan ku tegey uuna ku dhintay askarigaas, meydkiisina ciidamada Israa'iiliyiintu ay qaadeen. Arrintan waxayna tusaysaa waxyaalo fara badan, daawadayaal, sida khubaradu ay uga faalloonayso. Waxaana ka mid a waxyaalaha halkan ka muuqda Khan Yunis iyo iska daa keliya Gaza, ciidamada Israa'iiliyiintu dagaalka oo socda bil iyo bar ayay sheegeen in ay markaas waqooyiga oo dhan ay nadiifiyeen, isla mar ahaantaasna bartamaha iyo koonfurta waxa xigana ay markaas wax yar oga dhiman yihiin. Waxaana haatan muuqata in askarigan oo hubaysan oo ku sugan Gaza dhexdeeda dhulka hoostiisa loogaga soo baxayo, ururkaasna weli aan markaas la dabar goynin. Haddii aynu dib u jaleecno, daawadayaal, xogayihii hore arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee dowladdan hadda jirta tii ka horreysay ayaa sheegay markuu xilka ka degayay Xamaas wax allaaliya wixii dad ka dhintay, ciidan ka dhintay, intii oo kale inay qorteen, cududooda militarina waxba aysan iska dhimanin. Inkastoo Israa'iil ay ku guuleysatay madaxdoodii ugu sarreysay inay dhegta dhiigga u darto, haddana cudud militarina waa leeyihiin, siyaasad ahaanna waa u jiraan, ayagiina lagama guuleysanin. Saddexdii qodob ee Netanyahu dhigtay waxay ahayd maxaabiistoo lasoo daysto, ilaa iyo haatan sooma daysanin. Waa kan Maraykanka u jooga wadaxaajood in la helo. Kow, labo, Xamaas siyaasad ahaan looma burburinin ayay isku raacsan yihiin khubradu, military ahaana warkeeda badaa xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Askarigaan oo la qabsan lahaana sheekada weji kale ayay u yeeli lahayd. Waa idin soo dhaweynaya khiyaarta sharaftiiyo karaamada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haatan waxaan jeclahay inaanu aadno halkaas iyo gantaaladii Iiraan ay ku duqaysay Israa'iil ayaa xog iyo faahfaahin dheeraada kasoo baxaysa. Aynu ku bilownaya marka hore, Israa'iil laftigeeda ayaa sheegaysa warbaahinteeda qaar ka mid ah 36 gantaal in ay xaleeleen Israa'iil duqaymihii ay markaas ay Iiraan la beegsatay. 500 oo gantaal ayay Iiraan ku weerartay Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay 36 keliya ayaa markaas soo dhacay oo dhulka khasaare geystay naf iyo maal. Khasaarahaas waxaynu ognahay nafta iyo maalka. Haddaanu nafta ku horeyno, 28 qof inay Israa'iil sheegtay in markaas la dilay, isla mar ahaantaasna la burburiyey, siday jariiradu ay sheegtay, 2,305 guri markaas burbur uu soo gaaray, iyo weliba 240 building oo kalena markaas khasaaro uu soo gaaray. Oo marka guryahaasuna waa burbureen, daaro kale oo 240na burbur iyo khasaare ayaa soo gaaray. Laba jaamacadood ayay gantaaladanu haleeleen iyo hal isbitaal. Intaasna waxaa weliba dheer markaas jariirada laftigeedu ay sheegtay shan ka mid ah xarumaha militariga ee Israa'iil, sida ay sheegayso ama uu qorayo jariirada caanka ee Times of Israel, shan ka mid ah xarumaha militariga ee Israa'iil in ay gantaalada dowladda dalka Iiraan ay markaas toos ay u haleeleen, direct hit waxa la yidhaahdo, toos ay ugu dhaceen. Sargaalka u warramay ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo goobaha ay yihiin iyo khasaaruhu intuu la egyahay, xilli Israa'iil ay gebi ahaanba mamnuucday lana arkay in la baahiyo, isla mar ahaantaasna la arkaya Netanyahu oo goobaha markaa bulshadu ay leedahay ama bulshada loogu adeego ayagoo isagoo ka dambeeyaan isku soo sawiray Oo goobahaas booqanayay xilli uu markaas la sheegay inuu dunida tusiyey khasaaraha goobaha bulshada loogu adeego iyo weliba dadku ay degan yihiin khasaaraha soo gaaray, uu markaas doonayey inuu markaa dunida tuso in waxa Iiraan ay weeraraysa aysan ahayn xarumo militariya, goobo arrimaha bulshada dadka loogu adeego iyo goobaha kale ee kaabayaasha dhaqaalaha in la burburiyey, isbitaalka uu ka mid yahay aynu halkan idinkaga soo daynay, xilli Netanyahu 75% ilaa 85 dadka qaarkood ay gaarsiinayaan Gaza guryaheedii dhulka uu dhigay, wax ka harayna aysan jirinin. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, haddaba Iiraan darsi ayay dhigtay ayaa la leeyahay duqeymaheedii, waana sababta keentay in deg deg dagaalka loo joojiyo inta xeere iyo fandhaal aysan kala dhicinin. Khubro fara badan oo Colonel Douglas Macgregor uu ka mid yahay ayaa aaminsanaya, Professor John Mearsheimer, in Israa'iil iyadu ay dalbatay in laga joojiyo dagaalka oo markaas ay tiri tolbeelayow Trump oo kumeeyey naga jooji, waana tii dagaalkii lasoo afjaray. Laakiin dagaalkaas waa qabyo, saacad kasta waxaa suurtagala inuu qarxo haddii naftan yar Rabbi uu daayo. Heegan waxaan ugu jirnaa adigu inaad noqotid qofka u horeeya ee markaas la socda si aysan kuu dhaafinin. Gambaleelkana furo, Brit Somali TV na rukumo si aad up to date u noqotid saacad kasta iyo goor kasta, haddii Raxmaanku keligiis raalli ka noqdo. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa, khiyaaray, nabadgelyo.